Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo wararkii Sky News TV. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa waxay warbixin ka soo saartay taasoo ku cambaareynaysa dhaqdhaqaaqa ay Taiwan ka wado Somaliland, taasoo ay ganafka ku dhufteen kuna Taiwan inay wado kala qaybinta waxay ugu yeedheen Jamhuuriyaddii Soomaaliya, iyagoo leh Soomaaliya gorgortan ka geli mayso midnimada dhuleed ee dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Balse taas ayaa u muuqata mid aanay cidi dhag jalaq u siinayn, waayo hore waxay u soo saareen maqaalkan mid lamida oo ay ku cambaareynayeen bilowgii heshiiska Taiwan iyo Somaliland. Sidaasi lamid ah China ayaa isaguna war uu ka soo saaray arrintan ku cambaareeyey kuna sheegay Somaliland inay wado dhaqdhaqaaqyo ay ku kala qaybinayso dhulweynaha dalka China, taasoo macnaheedu yahay inay isku afkaar iyo aragti yihiin labada xukuumadood ee China iyo Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, Somaliland ayaa haatan waxay xaqiijisay inay ku guulaysato ama ay dib u soo celiso xubintii baarlamaanka adduunka ee loo yaqaan Commonwealth, kuwaasoo ay ku midoobeen baarlamaanada wadamadii ay gumaysatay maxkamiyadda Ingiriisku. Runtii Somaliland ayaa haatan u muuqata mid aan cidina hor istaagi karin awooddeeda diblomaasiyadeed ee xidhiidh ee caalamka, taasoo horseeday inay kasoo hoyso guulo aad u waaweyn dhammaan geeska iyo dunida caalamka inteeda kaleba, taasoo ay dadaal fara badan ku bixiyeen xukuumadda ka arrimisa Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo ee garwadii ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii hormuudka haatan waxaa ka ah wasaaradda arrimaha dibadda oo uu hogaaminayo Master Faradon, oo noqday wasiirkii ugu saameynta badnaa Jamhuuriyadda Somaliland, haatanna ku guulaystay dhaqdhaqaaqyo fara badan oo uu ka sameeyey daafaha caalamka, kuwaasoo dhammaantood noqday qaar midhodhal ah. Haddaba daawadayaal, qormadeennan aan ku eegayno siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo xidhiidhka caalamka iyo waxa ay ka yidhaahdeen Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo welibana dalka China, oo ah laba dal oo aragtiyahan isku dhow, maadaama Taiwan ay ka go'ayso ama ay ku dhawaaqday inay ka go'ayso dalka China intiisa kale. Sidaasi lamid ah Somalilandna ay goonisitaankeeda ku dhawaaqday sanadii 1991-kii oo haatan laga joogo muddo 29 sannadooda. Waa Sky News TV oo idin leh fadlan subscribe, share and comment. Wixii aad tala aad noo haysana nagula wadaag commentiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.